Qur-aanka Kariimka haddaynu baarno, waxaynu arkaynaa aayado ka mid a Qur-aanka oo cajiib ah, oo suurado kala duwan iyo dhacdooyin kala duwan oo xataa qarniyaal u dhexeeyeen uu Rabbi kaga warramayo, laakiin isku si uu Rabbi u cabirayo, isagoo Ilaahay uga warramayo jiritaanka ama nooca jinsi ee labaad ee bini-aadamku leeyahay oo ah haweenka. Marka waxaad arkaysaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, aayada Rabbi uu leeyahay: saasi saas waxaan u sameynay si aysan u murugoon haweeneydaas, saasi saas waxaan u sameynay si aadan u murugoon, ha murugoon baa Rabbi leeyahay. Marka su-aal baa isweydiin leh: Ilaahay si gooniya markuu haweenka muxuu u dhahay saasi saas waxaan ugu sameynay saysan u murugoon, oo murugada Rabbi uga dulqaadaya si aan ragga loo tilmaamin weliba? Oo cajiiba arrintaasaan rabaa qodobka kan inaan ku faafiyo iyo xikmadda ka dambeysa oo ah inaanu ogaano shay muhiima, ilaa waa qeyb ka mid a macaanida Qur-aanka Kariimka ee Rabbi uu noo tilmaamayo. Marka waa maxay sababtuusa Ilaahay raalli ooga noqon inay murugoodaan haweenku? Ilaahay wuxuu ku leeyahay, haddaynu ku bilowno suuradda ugu horeysa, aayadda ugu horeysa suuradda la yidhaahdo Maryam, Rabbi wuxuu leeyahay: fanaadaha min taxtiha anlaa taxsanii. Wiilkeedii baa laga hadlayaa. Maryamo markay dhashay hoosteeda ayuu ka hadlay oo ka dhawaaqay. Ilma hadda dhashay way ogow. Wuxuuna ku yidhi: ha murugoon. Fanaadaha wuxuu ka hadlay oo ka dhawaaqay wiilkii yaraa oo Ciise ahaa calayhi salaam, min taxtihaa, hoosteeda, bimacnaa yani markay dhashay yani ilmihiiba hoosteeda yaallaba. Soomaaliga mahmahdana waa aragnay, hoostooda laga soo qaaday iyo yani hoosteeday kasoo qaaday iyo marka haweeney umulisa ay haweeney dhalasa ay umuliso, yani hoosteeda laga soo qaaday, saasaa loo jeedaa, waana sida Qur-aanku sheegayba. Marka Ciise oo hadda dhashay, hooyadii weliba hoos yaalla, ayaa wuxuu leeyahay markii murugootay Maryam, ha murugoon buu leeyahay, hoosteeda ku dhawaaq, gargaar baa soo socday. Maxay la murugoonaysaa? Sababtu waxa weeye ilmo Ilaahay u hibeeye weeye oo mucjiso ah. Maryamna laguma ogeyn, deegaankana lagama ogeyn in la qabo. Marka dadku wax badan bay dhahayaan, wayna dheheenba isla markiiba waxay dhaheen waa garac iyo saan. Ilaa iyo hadday dhahayaan dad badan oo nool ay ku hadaaqaya. Waxaasay marka dhibsatay. Soomada arag ama maada maqal heblaayo, yani uur aan qabitaan iyo nin aysan lahayn lagu ogeyn baa lagu arkay, waa cararto, waa dhumato, somayna arag. Tan asagoo saxa oo mucjiso Ilaahaya ayay murugootay, markaasaa qalbigu u dhisaya Nabiyullaahi Ciisa, iyadoo isagoo weliba yar oo hadal gaarin. Mucjisooyinka Rabbi ayuuna arrintaasi ay ka mid tahay. Suuradda xigta waa Qasas. Laba meelood buu Ilaahay ku sheegay arrintaas. Aayadda hore ee fi suurati Maryam waa aayadda 24aad. Ilaahay muxuu ku leeyahay aayad kale fi suurati Qasas, aayadda lambarkeedu yahay 7? Rabbi wuxuu leeyahay isagoo arrintaasi ka warramaya mid la mid ah: walaa takhaafii walaa taxzanii, ha cabsan hana murugoon. Aayadda 7aad ee suuratu Qasas. Isla suuraddaas ama isla beyjkaas aayadda 13aad buu Ilaahay wuxuu ku leeyahay: kay taqara caynuhaa walaa taxzan, sayse u murugoon isheeduna u qabowsato baasaa u samayn. Wuxuuna Rabbi ka hadlayaa hooyo ilmaheedii oo yar sanduuq inta ku xirtay badda ku tuurtay, ilmaheedii ka maqan yahay, qalbigeedii waa kacsan yahay, waa rafaadsan tahay, waa murugeysan tahay. Marka isdeji buu Rabbi, ha murugoon, mucjisaa dambayse. Muuse weeye hooyadiis calayhim asalaatu wassalaam. Haddaynu nimaano Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ayaa haweenkiisii Rabbi ka hadlayaa fii suurati Axzaab 51, aayadda lambarkeedu yahay Axzaab. Ilaahay wuxuu yidhi: an taqara acyunuhunna walaa yaxzanna. Wuxuuna ka warramayaa Rabbi haween la isla qabo qaybintii iyo waxyaalaha noocaasi u dhexeeya buu Rabbi ka warramaya. Ha murugoonina buu leeyahay, ishiinu say u qabowsato salbi sida uu xukunka u gaaray tabaaraka wa tacaala. Waxaasoo dhan buu Ilaahay wuxuu u sheegay mar ayadoo ilmo laga qaatay, mar ayadoo bulshada ka cabsanaysa hadal xumadooda, mar ayadoo yani haweeney kale lala qabo wax qaybsigeeda Ilaahay ka warramayo ayuu Rabbi tilmaamaya. Waa nooc kasta oo bulshada ay u dhigan tahay oo yani ay dhaqan kastoo soo wajaha oo haween ayuu Ilaahay Qur-aankani aayadahani ku sheegay. Marka aayadahani waxay caddeeyeen murugada xeesha dheer ee haweeneydu leedahay iyo xanuunkeeda daran iyo dareemaheeda dhibaato ee uusan u dulqaadan karin qalbigeeda ka jilicsan muraayadda. Saas la ajligeed ayaa Ilaahay wuxuu aayadahan gudahooda noogu tilmaamayaa inaadan hooyada kelmad qalbi jebisa aadan ku dhihin.
Ama xaaskaada ku dhihin, ama walaashaa ku dhihin, ama gabadhaada ku dhihin. Xitaa xanuunka adiga aada xanuunsan tahay waalidkaa inaad ku dhibti maahan. Hooyada inaad taahdid sakaraad baan ahay, laa ilaaha illa Allah, daawooyin raadiye, adoo wiil ama gabara oo hooyadana ku maqlayso saa leedahay, waa murugo, waa rafaad. Adkayso, qarso, qalbigeedu ma xamili kara waxaas. Siduu Ilaahay Qur-aanka aayadahana ku tilmaamaya wey. Hana ku shiilin oo ha ku shiidin walaashaa qalbigeeda. Jees jees iyo istihzaa waxaa loo yaqaano, xaaskaa qalbigeeda ihmaal iyo kasii jeesho waxaa loo yaqaano, gabadhaada habsiin la-aan iyo naxariis la-aan qalbigeeda ha ku dilin. Nabiga gabadhiisa Faadima markay timaado waa u kacaya, u istaagaya, marxaban buu leeyahay, gabadhaydii qaybiga mid a tahay, sala Allahu calayhi wasalam. Ixsaankaad u sameynaysa marka Ilaahay ugu dhowow buu Rabbi ku leeyahay. Fariintaas ugu soo diraya aayadahan ama qiso layska sheegay ma ahan, waa fariin xeel dheer oo la dirayo. Qulubtooda ha murjin, wanaaji oo karaamee, hana duleyn, qalbigana ha jebin. Waaba kaaga digayaa taas oo arrin xun weeye. Hooyada, gabadhaada, xaaskaada, walaasha iyo wixii la midkeena qalbigooda jirta iyo haweeney kaleba waa kaaga digayaa. Dulmi laga sawaaqsada ma aha arrintaasi. Jahligaad uga sugan tahayna ka bax, aqoon yeelo oo indhaha fur. Marka halkaa wuxuu Ilahay nooga tilmaamayaa inay haweenku yihiin kuwo jilicsan. Saas la ajligeed bay Soomaalida qaarkood hadda waxay dhahaan, Ilaahu yaa haweeney madax nooga dhiga, nimanka way ka naxariis badan tahay. Laakiin waxaa jira kuwo kaloo ayagu nimanka ka naxariis daranna waa jiraan, ogow. Marka haweeney ka haween ahaan ha u dhihin naxariis bay leedahay madaxa noo noqoto, madaxay ka karbaashaysaa xaqiiqatan. Dhagdheer waa maqli jir. Haweeney ka haween ahaan baa mar walba naxariis badanoo yacni adduunka si fiican nabad u maamulaysa, taasi ma jirto. Mid waxaa laga yaabaa cuqdad rag inay qabto, markay madaxnimo qabsato madaxa ka wada jira iyo dhegta sumadna kuda dhiga ragga. Way jiraan haween adduunyada sida New Zealand iyo Jarmalka iyo kuwo kale oo iyaguna iska dabiici, iska caadiyo, oo meelo badan oo rag ka taliyaan ka fiican. Marka qalbiga haweenku waa naxariis badan, waa jilicsan yahay, haddii la jebinayo halis waay. Laakiin marka la jebiyo wuxuushnimay ka qaadaa aarsiga. Nin kasta oo adduunka ugu xoog badan waa ka xoog badan tahay markaas, waa ka yacni hagar iyo dhagar badan tahay, waa ka khatad badan tahay nin kasta. Markay qalbiga la jabiyo, markay aragto noloshu inay ciriiri gelinayso, waxay gelaysaa difaac badan iyo taatika badan. Wixii markaasi hor istaaga khidadaasna way sii jiraysaa. Asalka waa saas. Marka haweeney qalbigu jabay oo xanaaqsan iska ilaali, libaxna waa ka darantay xaqiiqatan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.